شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel buu dunida aad ka joogtaan oo walaasheen Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan, insha Allah. Waxaan u malaynayaa in titleka hore aad usoo aragteen. Waa barnaamijkeeni la magac baxay How Do I Know, sidee baan ku ogaan karaa, ama su-aalaha ka dhexeeya lamaanaha. Saddexdaas magacba way ismaajin garaynayaan haddii Allah subxana wataala qadar. So maanta waa barnaamijkeeni taxanaha noo soo ahay oo ahay 10 ka jar shan su-aal. Shan baa noo taala maanta miiska noo saaran. Shantaas haddaan laba iyo saddex kala bixi karno, insha Allahu waan kala bixi doonaa, inkastay storyga uu aad iyo aad u dheeryahay. Aniga long story make a little bit shorter, ma fahantay, inaan ka sameey haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka insha Allah biidnillah maanta marka su-aasheeni lixaad, last week waxay aad shan, tii lixaadaan soo akrinaa iyo tii toddobaad, and I believe in maaragtay labadoodaba ay noo saamaxdo haddii Allah subxana watacaala qadaro. I'm gonna make sure si uu iiga soo dhammaado videoyaasha week lasoo dhaafay. Shantii, maxaa dhahaye, kii shanaad waxaan aan ka hadlayay waxay ahayd just on wiilkii gabadha xiriirka ka dhexeeyo. Na waxaan rabaa wax yaris inaan ku daro kaas ka socdo, kabacdina noo wado. Ma aana soo gelinin markaan editing garaynayan arkay, ma aana soo gelinin, maxay ahayd, ii sheegay, familiga. Marka for example wiilka iyo gabadha hadday isqabaano, meel ay wada joogaan, gabadha xooga wiilka ka shilin roon tahay ama wiilka xoogaa gabadha ka shilin roon yahay, meeshaas lacagtiyaa lagu jira, baabkii lacagtaa lagu jira soomaa, lacagee lacag wiilka ama gabadhi keen ayuu leeyahay. Just markii lacag uun ay weydiinayso ama asiga lacag uun uu weydiinayo ama gabadhii lacag uun ay weydiinayso, farxad kale aysi jirin, waa farxad kale ma jirto, lacag uun ay weydiinayso ama asiga uu lacag uun uu weydiinayo, markaas ay lacagta u weydiinayo ama ay lacagta weydiinayso, wuxuu weli xataa Jamaal igu yiri. Sometimes waxaa laga yaabaa qoftii aan kuu farxinba oo farxad waxaan u baahanaa lacag, familiga isqabo markay tahay. Laakiin wiilkan ay gabadhan iyo ma isqabaan, waa la isabana soo mahan. Laakiin wiilkan ay gabadhan la isqabo, danaa la iskula joogaa, la iskulama joogo si runa. Wiilkii marka haddii uu ka waayo gabadhan lacagtuu ka rabay, isla markaasuu albaabka ka deganaa. Ee waxa waaye lacagtuu rabay haddii markaas uu ka heli waayo, gabadhii meeshaasay ku bixaysaa, ku furmaysaa. Wiilkii marka haddii lacag lagu doortay oo marka horeba lacag lagu doorto, jecel uusa jirin, lacagtii uu bixin waayo, meeshaasaa asigana ay leedahay: "Adeer, dalqadahayga iska kaysii, maba aad iqabi kartid." Iyo 120 maaragtay dhibaato uusan keensanina dusha laga saaraa, waa inuu ifuraa. Laakiin wiilka waxa waaye naam amaad isiinaysaa ilba ima saan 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 ahayd, maxaa la dhahaa, isha maskaxda oo gabadha ka dila, saasuu gabadha ku fura, ilaa asigaa xarig yahay moogta. Laakiin gabadha marka xarigeediyaa lahayaa: "Adeer miyaha saanaa tahay, saanaa tahay, kana igu samaysaa, kana igu samaysaa, you know what, iska kee fur." Because marka hore waxa waa lacagaa laysku ay kugu jeclaatay. Hataa lacagtii sii weysa, gabadhii way iska baxee. Laakiin gabadha haddaad lacagtii sii weyso oo joogto, maaragtay, waa gabar markaas dhaqankaaga u baahan. Laakiin gabadha haddaad lacag sii weyso oo mar laba saddex aad sii weyso, way ka dhaqaaqaysaa guriga. Micnuhu waxay tahay gabadhaas lacagay kugu soo raacday maahanay, kugumay soo raaceen maaragtay inaad wada dhaqantaan. Wiilkaas haddii maaragtay, maxaa la dhahay, xoogaa adiga shilin uu kugu ogyahay oo aad isguursataan oo kale, oo mar iyo laba mar oo kale iyo saddex mar oo kale aad u diido maaragtay inaad lacag sii sidoo kale, de waxa waaye waxaa tahay naag xumo, maaragtay, foolxumo badanoo oo maaragtay bariis keligiis la cunayo yaa aa noqonaysaa. Baasta markaan la raadsanaa gada heraara heer saaxiibe bay ma igu rabtaa? Markaasoo kale waxaaba laga yaabaaba xoogaa inuu is yiraahdo maaragtay qoftaan ku dil bahdilmo badan in lagugu sameeyo. Calaa kulli xaal, okay, su-aasheenii lixaad, Jamaal wuxuu yiri wuxuu kuu malaynayaa ama waxay kuu malaynaysaa naanigeeda ama naanigiisa inaad tahay.
What is the nanny means? Nanny waxaa la yidhaahdaa gabadha shaqaalaha caruurta hayso, oo hooyadii aabbaha markay shaqada aadaan oo kale gabadha ilmaha hayso, oo special gabadha ilmaha si fiican u tarbiyeynayso, oo ilmaha raashinkoodii iyo waxaas u karinayso, laakiin hooyadii aabbaha waxay cuni lahaayeen she doesn't care. Laakiin ilmihii ay si gaar ahaaneed ee u watch garaynaysaa, ilmihii ayay si gaar ahaaneed u fiirinaysaa, raashinkoodii, homeworkyadoodii, wixii oo kale. Wiilkan marka wuxuu kaa rabaa inaad nanny u ahaatid, nanny inaad u ahaatid, oo ah kanaan rabaa, kanaan u baahanahay, kanaan rabaa. Baahidiisa kaliilow kuu sheeganaa, wuxuu kuu sheeganaa baahidiisa, wuxuu kuu sheeganaa maarata wixii asiga u baahan yahay bis loo kuu sheeganaa. Adiga baahidaada markay timaado, baahidiisa, hadday baahi Google noqoto, hadday baahi raashin noqoto, hadday baahi lacageed noqoto, hadday baahi maaragtay wax kale noqoto, hadday baahi kale information kale ay noqoto, baahidiisa hadduu uu gabar guursanayo, adiga you don't, waxyaabaha dhibaatada adiga kusoo gaarayo, he doesn't care about you. Wax uu ka kaa kala jeclay ma jirto. Just dantiisa waxay tahay, "I want to get married, that's it. I don't have to inaan xitaa kuu sheego ama aan kaala tashto. Guriga hadduu ku anfacay ha ku anfacay, haddii kalena bye. Ebelba agteeda waxaa ka tahaaba iska yarbo." Gabadha markaas oo rabtana way ka daba oyne, gabadhii kalena waa iska aamusay, meeshayaa la isaga fura. Okay, abo nanny marka wax walba uu u baahan yahay ama gabadhii wax walbay u baahan tahay ayay u sheegaysaa. Hadday wada socdaan, ay wada socdaan oo kale, ay wiilkii gabadhii ay wada socdaan, wiilku wuxuu leeyahay, "Maanta waxaan rabaa movie inaan aado, inaan video fiirsado, inaan maaragtay meeshaan ka baxo, inaan banooni soo dheelo. Yaqay, adiga hadalkaaga waa igu badisay haddaa aan ku salaamay. Yaqayo, aniga waxaan samaysanaa. Yaqayo, intaan ka dhaca." Gabadhii waxay leedahay, maaragtay, haddaan qaali aan is salaanay, maxaa la dhahay, maaragtay, insha Allahu gabdhahan saaxiibaha aan la sheekeysana, hebelooba anta ka dhaca, madaxaan soo samaysanaya hebel. Iyada qoftaas baahideeda unbay ka hadle. Laakiin markay connectionka uusi jirin, "Please don't interrupt me. Anigoo maaragtay meel ku jiro ha ila soo hadleen, ha isoo text gareyneen, ha isoo text gareyneen." Waxaa laga yaabaa qoftaas markii ugu horreysay xiisaha jiray in lagu soo text garey jiray, oo adiga aad la qabsatay text messagekaas lagu soo diri jiray inaad la qabsatay oo leedahay, "Ana aan text gareeyo, ana aan waxeeyo." Laakiin hadda ma soconayso. Hadda waxaa soconaya waxay tahay, "Nanny, nanny, nanny, I want food, nanny." Ilmihii yarkahay oo kale maaragta inaad ilmo ilmo qoftaan ka dhigtid, sidii ilmihii loo xanaaneynayo kale qofta inaad u xanaanaysid, in maaragtay exactly haddii wuxuu leeyahay Jamaal, haddii musqusha uu u baahdo ama ay u baahato inaad xitaa saxarada aad kasoo dhaqdid, waxay jeclaa lahaayeen qoftaas inaad u samaysid. Hadda waa maaragtay nannygiyaa sidee micnaha wuxuu kasoo qaatay caruurtii, waa inaa diaperkii ka bedeshaa, nadiifisaa, waa inaa caana siisa, waa inaa waxay ku dheelayaan siisa. Caruurtii waa inaa si gaar ahaaneed aa u fiirsa, soo maha, u qubaysiisa. Nanny nanny yaa lagugu haynaa. Laakiin wiilka markuu raba nannygiisa inaad noqotid ama gabadha ay rabto inaad nannygeeda noqotid, taas waxaa u baahan tuhuu dhahay xiriirkaas intuusan ku soo gelin inaad interrupt garaysid oo aad cancel garaysid. Jooji meeshaas ku jooji dhahay. Haddaad lifekaaga aad qoftaas aasiisiduu dhahay, waxaad gelaysaa life adiga dhibaato un ku mar walbaba dhibaato, mar walbaba dhibaato, adiga wax adiga dhibaato aad kala kulmaysid oo aadan farxad kala kulmaynin. Okay, wiilkii iyo gabadha markay isla joogaan oo isla joogaan oo reerkii ay dhaqanayaan, now aan ka hadalo. Jamaal waxaan u sheegay, aan rabaa inaan idin sheego markaan akhrinayo, waan wacay Jamaalaan dhahay, gabdhaha Soomaaliyeed markii la qabo 1% ayaa laga helaa mid rabto Ninka inuu nanny u noqdo. Laakiin ragga Soomaaliyeedaan dhahay, 99% markiiba guriga uu ku keensanayo waxaa ku qufulan nannygiisa inaad tahay. Dharkiisa dhaqe, raashinkiisaa karinaysaa, sariirtiisaa hagaajinaysaa, habeenkii aad maaragtay aad u tegaysaa, qancinaysaa, maaragtay, everything nannygiisa. Hase ahaatee adigoo nannygii ah baa wuxuu hadduu doono adoo guriga kula joogo naa kale la sheekaysana. Adigoo nannygiisii ah baa hadduu doono markuu shaqada kasoo rawaxo, maaragta, wuxuu cuno, wixii uu cabo, dharkii aad dhaqday maanta oo aad feeraysa ama gacantaada ku feeray ama meel geey ha lagu soo feereeyo, laakiin adiga hawshaad soo qabatay, dharkii aad soo nadiifisay, inuu ku labisto, barafuunkaa usoo gaday, buf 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 laysku siiyo, lays udgiyo, ayaa gabar kala taga. Haye xabiibti, habartaasaa wallaahi bilaqaat bil ani adaada haddaan ku heli lahayaa, adduunyada raaxaa noolaa lahaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad maaragtay Jamaal ideahiisa aad jeclaatay, thumb up ku samee oo waxaa samaysaa, maxaa la dhahaa, iisha subscribe hadaada ka mid ahayn, subscribe-ka taabo si ani adiga aan fariin YouTube kula noqono. Notification belltiga taabo si screenka uu kugu soo koro Baryari Cantara Baqashkaaga oo family iyo friendkaaga la share garay. Waxaa laga yaabaa in adiga aada jeclaysan, laakiin gabar dhehayso, "Ninkan maxaan ku ogaan karaa? Ninkan seen ku ogaan karaa? Ninkan seen ku ogaan karaa?" Oo informationada markay hesho tiraahdo, "You know what, I know." Marka ficilada ugu samayn jira, I know, I know. Ani waxaa jirto marka xaqiiqada ka hadlayo, storygan oo ninkan oo ii qoray iyo sheeko kaloo qoray, markaan aan aqriyey meelaha qaarkood waxaan kusoo xasuustaa lifekayga ayaan kusoo xasuustaa, waxaan kusoo xasuustaa life wiilal iyo gabdho badan ila yimaadeen. Anima ku dhahay 100% ninkeyga wuu fiican yahay, ninkeyga 100% saan waaye, ninkeyga waxa waaye nimanka Soomaalida waaye, ma fahmino. Laakiin waxa waaye Bariiro agteeda waxa waa mad yaalo, maaragtay, abaayo bariisaa tahay, aboowe bariis maan ahay, haa, baasta doono, ana baastaan doonana. There you go. Never nin maba iliidaayaba, aniga maba iliidaayaba. Baasta maan ahay, haa, de ana baastaan doonana. Marka insha Allah biidnillah, oo walaashin Baryar Barooqo idin dhehayso, cantara baqashkeyga maanta intaasaan ku joojin, laakiin kan ma ahan cantara baqash, kan waa Jamaal barnaamijkiisa. Intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز